La shaqaynayay iyaga ayaa fulinayay. Marka maadaama waxay samaysteen oo mabaadi ka dhigteen inay carruurtooda ku korayaan ciilqab, qof kasta oo Soomaaliya astaanta buluugga ana ay u aqoonsadaan cadow. Saa darteed sharcan wa caqlan waa waajib qof kasta oo muslima oo Soomaali ah oo Waddani ah inuu nimankaa mabda'iyan la dagaalamo ilaa ay ka toobad keenayaan. Dad baa hadda waxay ka sheekeynayaan nabad. Nimaan la sheekaystay wuxuu igu yidhi, hadday ogaan lahaayeen isimada Dhulbahante waxa Habar Jeclo ay aaminsan tahay oo u qoran, wallaanay Caynaba isugu taageen maalintii dhoweyd. Hadday ogaan lahaayeen, buu yidhi, waxa u qoran oo ay aaminsan yihiin oo ay rabaan aamanuuna ha gaadha inay xaqiijiyaan, isma ay taageen, buu yidhi, wallaanay isu taageen ilaa Burco. Laakiin dulmiga Ilaahay subxaana wa tacaala baa xarimay, dulmiga Ilaahay baa xarimay. Wixii ay dagaal galeen, wixii ay dhagar ka shaqeeyeenna ma aanay mahadin. Cidda maanta ugu liidataana Habar Jeclo weeye. Ma haystaan waddo, ma haystaan ganacsi, ma haystaan meelay maraan, ma haystaan Soomaali, mana haysan doonaan ilaa ay ka tanaasulaan mabda'a faasidka ah ee adduun iyo aakhiraba ay ku seegaan. Anigu marka SNM uma qaban nacayb ii khaasa, laakiin waxaan gudanayaa waajib aan Soomaalida ku matalayo, kamana tanaasuli doono ilaa ay ka tanaasulaan. Qodobka intaanan ka bixin, waxaan rabaa dowladda SSC inaan u sheego, horena waan u sheegay, waa inaad ku dhiirataan oo maxkamadaysaan nimanka idiin xidhxidhan ee gacan ku-dhiglayaasha ah. Waa inaanu hadur noqon dadka tiradooda og tihiin ee Laascanood ku shahiiday. Waa inaad xasuusnaataan arrintaasu inaanay easy ahayn, waase inaad ka sii xasuusnaataan inaydan choice kale lahayn in nimankaa la qisaaso mooyaane. Cidi ma cafin karto, cidi ma sii dayn karto, cidi diyo kama qaadan karto, cidi uma doodi karto. Laakiin wixii dabley ah inaad jeel iskaga sii haysaan sax ma aha, absolute sax ma aha. Waa dhallinyaro, calooshood shaqaystayaal bay ahaayeen, waa la soo khalday. Fursad siiya mar kale inay toobad keenaan la arkay. Hadday soo dagaalamaanna mar labaad baa la qaban doonaa biidnillahi kariim. Qodobkaasna intaasaan kaga baxaya. Qodobka iigu xiga oo saddexaad, Amxaarka la keenay Muqdisho iyo Xasan Sheekh. Anigu Xasan Sheekh horaan idinku sheegay inaan wakhti ku lumayo ma rabo. Xasan Sheekhna qaabku ku yimi way isla qiraynaa. Mooryaan wuxuu geelu qalay oo qoryaha siiyey, maranaayo godadkuu qotiyo qarowga reerkiisa, qaxa iyo tollaayay wixii uu qaylo kor tuuray, qalalaasuhu Xamar gashay layska qaban waaye. Nimankii iswada qaawiyey qaranka ceebeeyey oo qoomiyadda Soomaaliyeed dilay quluubtooda, ummadday qiyaado u yihiin qaadirka u maqan. Kuwa baarlamaanka ah ee doortayna waataan lahaa. Ha yeeshee waxaa soo qadaa nimanka qaabeeyey oo qiimahoodii gatow laydinsoo qabay. Ilaahay xanuunada qarsoon idinku qaasiyeel, adduunyada khasaaraya ku kora qoomiya ciil. Annagoo qun iyo qiira leh, annagoo qab iyo qiira leh oo qun isu soo taagnay oo qoomiyadda Soomaaliyeed madaxa soo qaaday oo cad ugu naga qoofay aad nagu qamaarteen, qada maalinayo doorateen quud bilooyin ah, qasriga iyo taladii nimaan u qalbingeysan. Xasan wuxuu sharaftii kaga ciyaaray oo qayimkii ka lumiyey kuwa isaga taageersanaa. Sida dabaysha ayuu marba jaha kaga imanayaa, marba jaha kaga imanayaa, markaasay raacayaan. Saa horuu kaga imanayaa, saa way raacayaan. Saa gadaal buu ula noqonayaa, saa way raacayaan. Saa kor buu la aadayaa, saa way raacayaan. Saa wuu ku soo noqonayaa, saa way raacayaan. Ilaahay baan idinku dhaarashay. Waxaan isweydiinayaa qofka dhallinyarada ahaa, 5 jirka ilaa 7 jirka waa markuu qofka uu rikoorhkiisu cleanka yahay oo waxyaalaha uu koobiyeynayo futureka ay raadka weyn ku yeeshaan. Ilmaha maanta ninkaa ka agdhow ee Muqdisho jooga ee every single day uu luuqadda goonnida ah kula hadlayo aad buu u nasiib daran yahay, laakiin Ilaahay buu leeyahay. In la booqdo Itoobiya ama layna soo booqdo dee waddan baynu nahay, waa wax sax ah, laakiin shalay dadka muxuu u sheegay? Shalay dadka muxuu u sheegay? Waa marka ay dadku soo baxayaan bilaa mabaadi Laakiin kuwii shalay inoo dooray Xasan baa maanta inoo caayaya. Haddaynu ka yeelna markaas taa caqligeennay caayayaan. Muhiimaddu waxa ay tahay, nin walbow reer, nin walbow ummadda Soomaaliyeed waxaad ka qabataa jaajuuskiina ka qabo, jaajuuskiina ka qabo. Ugu dambayn waxaa khudbadeeyey ninkii loolan jiray Siciid Cabdullaahi Deni. Khudbad dheer buu jeediyey, laakiin laba erey baan ka soo qaadanaya. Erey wuxuu ku tookhay in Daacish laga adkaaday oo Daacish la jebiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala ha jebiyo Daacish, waa ku faraxsannahay inay jabaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ciidanka inta dhimatayna ha u naxariisto, inta dhaawacantayna ha u boogadhayo. Ummaddaas iyo gobolkaas gobta ah ee nadiiftahna Rabbi subxaana wa tacaala ammaankiisi iyo istiqraarkiisa ha ku soo celiyo. Intaa waa ku raacsannahay madaxweynaha, laakiin waxaan rabaa inaan weydiiyo, wuxuu ku jiraa wakhtigiisii labaad oo madaxweyne yahay. Daacishna shalay ma dhalan. 5-tii sano oo uu hore oo uu joogay, Daacish awoodda maanta ay leedahay ma aanay lahayn. Waxaynuna ogeyn dhaqaalihii iyo kharashkii uu ku bixiyey Soomaaliya. Waxaynu ogeyn caqabadihii uu ku noqday waddankan ciidan xoogga dalka ahoo tareerin oo tababaran oo qalabaysan in loo dhiso. Waxaan rabaa inaan weydiiyo, kaalinteebaa adiga ku lahayd inay soo gaadho Daacish halkan maanta ay joogto? Yaase ka mas-uula Daacish khasaaraha inta leeg inay geysato? Wa ayo cidda loo qabanayo oo loo maxakabadaynaya? Qodobkaas su-aashaya waan ka sugaynaa jawaabteeda. Qodobka labaad waxaan rabaa inaan weydiiyo Cabdullaahi Deni. Wuxuu sheegay Soomaaliya inay khatar ku jirto. Wuxuu sheegay khilaafka siyaasiga ee waddanka inuu ragaadiyey. Waxaan rabaa Siciid Cabdulaahi Deni dowrka uu ku leeyahay isla kaa inay Soomaaliya dhaqaaqi weydo, inay doorasho qabsan weydo, in la heshiin waayo, in la shiri waayo, dowr intee leeg baad ku lahayd teeramkaagii hore? Kanse intee leeg ku leedahay? In dadka caqligooda in la caayo oo hasha geela cunto cabaada la noqdo ma aha. Waxaan arkayay niman Deni taageersanaa, niman aniga shalay ila feker ahaa oo maanta Deni hor ordaya. War Deni waa Denigaa taqaaneen, maxaad u hor ordaysaan? Maxaad u hor ordaysaan Deni? Habeenkii maalintii la boqray teeramkiisii hore oo Garoowa loogu wada yimi oo xafladdii aa ogeydeen loo qabtay, wuu xanaaqsanaa. Garan maayo wax ka xanaajiyey, xanaaqiiba ku dhamaystay. Right nowna waa xanaaqsan yahay. Iima qorna aniga jariimada Deni ka geystay, qof ka geystay Soomaali inay israacdo, inay doorasho qabsato, in hore loo dhaqaaqo, in ciidan la dhiso. Number one Deni weeye. Isagana maanta wuxuu u sheegayaa dadka in khilaafka uu dadka ragaadiyey. Aabba khilaafka adaa u ah, hooyan adigaa u ah. Waxaan rabaa Deni inaan u sheego, hadday waxani hadda dhabkaa yihiin oo aad doonaysid inaad toobad keentid oo Soomaalida aad ka naxaysid, talooyin baan ku siinaya. Kow, dadka xukuumaddaada ka tirsanee Soomaalida kala dila wax ka qabo oo in Caydiid ugu horreeyo oo Juxa ku xigo. Midda labaad, Puntland markii la dhisayay magacan loo bixinayay lix gobol bay ahayd. Lixdaa gobol Garow waa looga talinayay. Lixdaa gobol magacooda wax badan waxaa lagu halleeyey one person interest isagu uu leeyahay doonaya oo Garow matala inuu Soomaali ku tunto. Waxaan arkayaa in la leeyahay dalka Puntland. Xaggee ku yaallaa dalka Puntland? Meesha la yidhahdo dalka Puntland xaggee bay ku taallaa? Puntland waxay ahayd gobollo isu tegey, reero walaala ah oo heshiiyey. Magaceedii dadkaas ashkhaas baa ku tumatay oo Soomaali ku dullaysay. Ma aqbalayno hadda kadib, isku maamulna ma nihin. Soomaalida waxa u sheegtaan dalka Puntland la yidhahda meeshu idinku yaallo. Haddaad Soomaali ka go'aysaan, ilaa Juxa waatula waa go'aynaa. Ilmadaryaalow, Siciid Cabdulaahi Deni iyo tiimkiisa iyo adiga dadka ku taageera, Soomaalida horaa u kala disheen. Hagardaamo intaa u geysan lahaydina waa u geysateen. Quluubta Soomaalida dhowra. Gulufka iyo geerida jirta iyo galada yeedhaysa Garabsiga shisheeyaha amxaar guudka lagu qaato, baddeennoo la gado iyo dhulkeennoo la kala gooyo, Soomaalida gumaynteeda iyo eedu kala geynta niman baa guddoonsaday inay sharaf ku gaadhaan. Ereyga la dhahdo Somaliland kala goynaynaa waa dhagar, waana xanuun, waana kala dil, ha laga waantoobo. Dalka Soomaaliya la yidhaahdaa jira, dal Puntland la yidhaahdo, dal Somaliland la yidhaahdo, dal Jubbaland la yidhaahdo midna ma jiro. Yaan laga shaqayn oo aan Soomaalida la kala fogeyn oo hadda aan lagu dhawaaqin dagaal sokeeye oo hor leh. Dalka Puntland in la yidhaahdaa waa hurin colaad sokeeye wey, waa in reeraha deriska ahay isdilaan wey. Dal Puntland la yidhaahdaa ma jiro, waana meel ka dhac ereygaasi. Puntland maamul goboleed weeye, Soomaaliya ayay ka tirsan tahay. Luuqaddaa ha beddesho. Garoowa waxay istaaheshaa Xamar inay beddesho hadday hesho leader garasho leh oo iimaan leh oo han leh. Garoowa waxay istaaheshaa inay noqoto caasimadda Soomaaliya. Maxaa adiga oo laandheero ah oo dhulka aa og tahay Ilaahay ku siiyey cuqdada kuu geeyey, maxaa Soomaalida u kala dilaysaa? Markaad tidhaahday dalka Puntland la yidhaahdo Gaalkacyaa soo gelaysaa, maxay noqonaysaa Gaalkacya markaa? Sow ereygaasi sow dhagar iyo dhaawac kuma aha nabadgelyada Gaalkacyood? War dadka caqliga u saaxiibka ahi waxaan ha qabtaan. Siciid Cabdulaahi Deni, hadday kaa dhab tahay in khilaafka la yareeyo oo ay Soomaaliya hore u socoto, number one adigu jooji. Number two, dadka aad makarafoonada u dhiibtay oo Soomaalida caaya ka bedel meesha. Lambar 3, godka Soomaaliya ay ku jirto si ay uga soo laabato adigu daacad ka noqo, cadowga Soomaaliyana ka soo hadh oo Imaaraadka ka soo hadh. Nimanka Xamar joogana waxaan rabaa Hawiye nimanka la dhahdo, war Habar Gidir haddaad tihiinna jawaasiistan qabta, dhaqankoodu uu noqday inay qoryo qaataan oo caasimadda ku yaacaan. Haddaa Hawiye tihiinna qabta jawaasiistan aan meella u socon oo jaha ay u socdaan iyo mid ay ka yimaadeen toonna aan garanayn. Aaway dadkiinni? Miyay dhammaadeen wixii waxgaradka ahamee? War Habar Gidir iyo Abgaal miyaanay lahayn dad Ilaahay yaqaana oo rasuulkiisa yaqaana oo siyaasiyiina oo damiir leh? Xaggee jiraan? Maxaa waxaan loo bedeli la'yahay 30 sano? Maanta iyo maalintii maxaakiimta lagu dhawaaqay one team tuuga ahoo jawaasiista dadka hor socda. Finally, ha la iscafiyo, Soomaaliyana caasimad ha loo sahamiyo. Soomaaliya caasimad ha loo sahamiyo. Anigu kolley caasimadan mar hore Soomaaliya u sahamiyey waa Garoowe, laakiin cilladda Garoowe ay leedahay waxa weeyaan Garoowe madax ma haysato, shacab bay haysataa, dhul waasaca bay ku taallaa, gob baa degan, way istaheshaa Soomaaliya inay martigeliso, laakiin ma haysato madax. Meesha Juxa iyo Faroole iyo Deni ay hormuudka u yihiin yaa isugu imanaya? Yaa isugu imanaya? Soomaaliya caasimad ha loo sahamiyo. Khiyaaray, waxaan kaga tegayaa Ilaahay idankiis guul biidn illaahi tacaala. Bisha Ramadaan fasaxa baynu ku jirnaa, Ilaahay acmaasha inaga aqbalo. Ujeeddada hadalkayga nacayb kama dambeeyo. SSC na waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, waxay idinla damacsan tahay SNM ayaa ka weyn waxay idin geysatay. Idinku ama degmooyin ku mashquula, ama jaad ku mashquula, ama wax kale ku mashquula, oo SNM waxay idiin geysatay waxaa ka weyn waxay idinla damacsan tahay. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala jabin jirayna wuu joogaa, dadaalna waa laydinka baahan yahay. Dhammaan akhyaaray, guul baan inoo rajaynayaa. Naftu hadday gaadhana waa inoo ciidka insha Allahu. Asalaamu calaykum.